Natiijada codaynta ayaa siinaya waxaa codeeyeen 56.
Horta sida aad aragtaan, waxaa xasaanadda laga xayuubinayo oo baarlamaanka u fadhiyo waa Fahiimo Quuje. Xalay ilaa iyo maantay waan yaabanaay. Waxaan islahaay gabar yar oo dhoocil ah oo haddii la rabo nin intuu shukaansaday iska watay, sababta ay Soomaaliya sidaan ugu qalqalisay oo ay qararacdan u gelisay maxay tahay? Laakiin waxaan soo ogaaday xog aad iyo aad u weyn oo dangerous aan horta soo ogaaday. Sheekaduna baroortu orgaga ka weyn, Fahiimo sheekadu waa ka weyn tahay. Fahiimada la leeyahay waa ay isdhiibtay. Hargeysa ma joogto mana tegin, Jigjigana ma joogto mana tegin. Magaalada Garoowe oo maalmahan barnaamijkan laga abaabulayay ayay joogtaa. Waxay la joogtaa wiil Jaamac Siyaada oo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ah oo lagu beddelay Maxamuud Caydiid Dirir, guri uu degan yahay oo Garoowe ku yaalla. Saddex qodob ayay halkaa u joogtaa. Naqshadaanuna waxay ayadu ka shaqaysay ma aha ee ayada waa la iibiyeyba, ayada waaba la iibshayba. Garoowe ayaa barnaamijkan looga shaqeeyey, laba sirdoon ayaana iska kaashaday. Qodobka koowaad, waxaa la istusay wax Fihiimo ka mug iyo miisaan weyn oo magaca Fihiimo ou iqarsan noqdo, in Fihiimo la raaciyo oo aan Fahiimo oo keligeeda Hargeysa lagu soo dhoweyn. Dadkii lagu soo dhoweyn lahaay laga soo dhex saaro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntlandna dadkaa ay bixiso. Horta qodobka koowaad waa qodobkaas. Qodobka labaadaa ka sii daran, nin odaya oo maamulka Waqooyi Bari laga yaqaano, ciidamada ugu awoodda badan haysta, jenaraal ah, ayaa lacag malaayiin dollara madaxiisa dul taalla, lacag malaayiin dollara madaxiisa dul taalla. Waa ninka dhalay Fahiimo, Yuusuf Cabdulaahi Quuje ninka la yidhaahdo. Heshiis baa ku socda meesha dhan oo loo dhimanayo oo loo gogol xaarayo. Waa in odayga lugta fur la yidhaahdo horta, oo odaygu uu lugta furo. Waxaa ka horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo raggii hore jiri jirayoo Faratoon iyo Jenaraal Mahad Cabaarjo iyo ninkii kaleeto waxu ahay oo biyaha haystay oo warfaafinta laga qaaday iyo Koore, wasiir Koore, raggaasaa ka horreeya. Xaaladdu horta sida loo malaynaayo ma aha. Hase ahaatee qodobkaa halkaa ii dhig. Maantay muuqaal aan kula wadaago Ilaahay yaa ii keenay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Meel kale wax kale ma haysaa? Daadi. Walaal. Daadi, daadi saliid soo ma? Ka daadi ba. Sonkorta, sonkorta soo ma waxa sonkorta. Haa, kor ku kor daadi. Daadi ab.
Eyda dhashay ayagaa joogi waaye.
Dhacdada aad aragtaan ee la yaab kale, eeyihii naarta ayaa waajibkooda laga waraabiyey. Horta eeyihii naarta waajibkooda ayaa laga waraabiyey. Rag dhiiran ayaa dhinaca saaray. Waa u hambalyaynayaa reer Jubbaland, guulaystaan leeyahay. Aan soo laabta marka magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Waa 18-ka bisha Julaay sannada 2022, waa maalin Sabtiya, maalin Isniinana waxaa loo ballansan yahay shirki farsamo ee dhammaystirka wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradkiina kala tage. Siciid Cabdullahi Deni horta howl kalow gala ninkaas, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la jaalanjigareeyo. Wuxuu uri, adigu horta Puntlandaa rabtaa inaad dumisaa maaho, aniguna Waqooyi Bari baan duminayaa. Horta anugu shaksiyaddeeda markaan ka hadla, garaad Hawiye Daarood kula jaalanjigaraynayo maamul Daarood, maamul Daarood oo kaleetood, dowladnimadii la sheegi jira maha kama muuqanin. Horta qodobkaa aad u muhiim u yahay. Waxaan rabaa marka hadalkan waxaan ku dhammaystirayaa qodob yar oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah, dalkan dhaar ayuu u maray. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna salkow dhulka u dhigay. Awooddii laysbidaayey iyo magicii magaxweynahana waa ka tiray. Sidoo kaleetood Waqooyi Bari, maadaama uu geedkaa dheer yahay, rag baa ku loolamaya, laakiin qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujida, tookadiisa u gambanaya. Waa tegaynaa asigana. Nagisina waa Jubbaland oo Bu'aale la isugu tegayo. Taa meel iiga qorta. Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, sidee baan waxyaalnaa? Galmudug waxaa ka socda kala dhammaadaa la joogaa. Hoggaamiyihii Galmudug meesha u tegey, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Xafladaha iyo barnaamijyadu waa isdabayaal. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa jiraa. Guulaystaan idin leeyahay. Dad reer baryaa u xun. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.